Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad adduunyada ka joogtaan, halkan waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waa 28-ka bisha 10aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyneen caawa idin hayo waxaa ka mid a Maraykanka oo fariin la yaab la u diray wadankaasi Ukraine. Maxay tahay fariintaasi? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu leeyahay waa inaan hor istaagnaa in Iiraan aysan noqonin dowlad hub nukliyeer leh. Sidoo kale wuxuu baaq cusub u diray qaar ka mida wadamada Carabta. Iyay yihiin wadamadaasi uu u diray baaqa? Muxuuse ka damacsan yahay wadamada Carabta? Ma inuu kuwana duqeeyo, kuwo kalentana uu xiriir ka raadsado? Qodobka ugu dambeeyan idiin haya, akhyaaray, waxaa weeyaan: maxaa ka jira in Raashiya ay taageero dhinaca satellite-ka siinayso kooxda Xuutiyiinta ee wadankaasi Yemen? Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo siyaada ayaan rabaa daqiiqadaha soo socda in aan idinla socodsiiyo. Akhyaaray, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeenii Caawa iyo Maxaa Dunida ka Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanaya inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabo qodobka koobaadee Maraykanka wuxuu fariin la yaab leh u diray Maraykanka wuxuu fariin la yaab leh u diray wadankaasi Ukraine. Waxa uuna leeyahay wax shardi ah kuma xirnaan doona inaad hubkeenna isticmaashaan haddii ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee kusoo qulqulaya wadankaasi Ruushka ay xuduudiina kasoo gudbaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray hadalhayn aada u weyn oo ku saabsan in ciidamo ay leeyihiin Kuuriyada Waqooyi oo tiro ahaan lagu sheegay ilaa 10,000 oo askari inay gudaha usoo galeen wadankaasi Rushiya. Waxaa la leeyahay ciidamadaasi ujeedada ugu weyn ee loo keenay waxay tahay inay tababar ku qaataan wadankaasi Ruushka, islamarkaana dib loogu celiyo marka ay tababarkooda dhammaystaan wadankoodii hooyo oo ah wadanka Kuuriyada Waqooyi. Laakiin NATO iyo Maraykankaba waxay leeyihiin waxaan aaminsannahay in sababta ugu weyn ee ciidankaasi loo geeyey wadankaasi Ruushka oo meel kale loogu tababari waayey in ay tahay in loogu talagalay in ay qayb ka noqdaan dagaalka ka socda wadankaasi Ukraine ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo galbeedka oo dhinaca iyo wadankaasi Ruushka. Waxay leeyihiin Putin waa naflacaari, meesha ugu dambeysa ayay ka taagan tahay, waa sida galbeedka ay aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin dagaalkani waxa uu ku waayay askar gaaraysa ilaa 600,000 oo askari, waa wax ka badan nus milyuun askari, kuwaasay galbeedka aaminsan yihiin in ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen, qaarkoodna ay ku naafoobeen, qaarkoodna ay maskixiyan si ku noqdeen dagaalka ka socda wadankaasi Ukraine. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin Rushiya hadda awood uma laha in ay keligeed jabiso wadankaasi Ukraine, waana sababta ay wadamo kalenta oo caalamka oo Kuuriyada Waqooyi ee ugu horeyso ay uga dalbanayaan caawinaad ku saabsan in ciidan loo soo diro. Muxaliliin badan oo caalami ah ayaa waxay leeyihiin hadalka galbeedka ee ah in Rushiya ay dad weysay waa hadal markhaati aanan lahayn, islamarkaana ah hadal malagis galay oo meel u qabsada waayey, sababtoo ah Rushiya waxay kamid tahay wadamada ugu dadka badan caalamka, sidoo kalentana waa wadanka koobaad ee markii la fiiriyo tirada ciidamada caalamka adduunyada oo dhan markii laga reebo wadankaasi Jaynaha oo nambarka koobaad ku jira. Sidaa daraaddeed ciidamadani waxay u badan tahay in loo keenay inay halkaani tababar ku qaataan, sidoo kalena dhoolatus ay ku sameeyaan, dhanka kalentana lagu cabsigeliyo wadamada galbeedka, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in Raashiya ay heli karto cid u dagaalanta haddii ay lagama maarmaan noqoto. Waxaa la leeyahay wax isku bedelashada dhinaca hubka iyo isweydaarashada dhinaca hubka ee ka dhaxaysa wadamada Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi waxay aada u siyaaday sanadkii lasoo dhaafay, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin uu booqasho ku tegay wadankaasi Kuuriyada Waqooyi, halkaasi oo heshiisya labada dhinac ay soo saxiixdeen. Labada dhinac wax isweydaarsiga dhinaca difaaca ciidanka waxa uu marayaa ayaa laleeyahay 5.5 bilyan oo dollar, taasi oo si aada uga tirada badan markii la barbar dhigay sanadihii u dambeeyey oo uu kasoo dhaqaaqay 1.7 bilyan oo dollar, haddana uu gaarayo 5.5 bilyan oo dollar. Waxaa kaleento oo la filayaa in labada dhinac ay isdhaafsanayaan hub iyo saanad military, iyadoo hadalhaynta ah in wadankaasi Kuuriyada Waqooyi uu hub iyo saanad military, weliba madaafiicda hoobiyaasha u badan, uu siiyey wadankaasi Ruushka.
Ay soo bilaabatay xilli hore. Galbeedku ayaga uma jeedaan waxay hub siinayaan wadankaasi Ukraine, islamarkaana waxay dhaleeceynayaan haddii cod kaleenta ay wadankaasi Ruushka hub siinayso. Waana waxyaabaha aadka sida aadkaa loola yaaban yahay. Wadankaasi Ukraine hubka uu kasoo qaaday ee dhinacaas iyo galbeedka kaga imaada waxaa loo sheegay inuusan isticmaali karin oo uu gudaha wadankaasi Ruushka uusan ku gani karin. Laakiin hadda wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi Maraykanka Austin waxa uu leeyahay, haddii ay dhab noqoto in ciidamada wadankaasi Kuuriyada Waqooyi ay gudaha usoo galaan wadankaasi Ukraine, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Kursk oo maalmihii ugu dambeeyey hadalhayntiisa ee ahayd in ciidamada Ukraine halkaasi ay imaadeen, waxa uu leeyahay wasiirka gaashaandhigu, reer Ukraine waa u fasaxan yihiin in gantaaladeena ay u isticmaali karaan gudaha wadankaasi Ruushka. Arrintani horey ayay wadankaasi Ruushka u sheegeen in haddii gantaaladooda ay soo gaaraan gudaha wadankooda, intaasi ay ka dhigan tahay in NATO ay qayb ka tahay dagaalka ka socda wadankaasi, oo Ruushka iyo NATO ay si kafool kafoola u dagaalami doonaan, iyadoo labada dhinacba hadda arrintaasi ay aada uga dheeraanayaan, iyadoo warbaahinta caalamka ay si aada uga waramayso in madaxweyne Biden uu ku fashilmay faylka maareynta dagaalka wadankaasi Ukraine oo sidan si ka duwan loo maareyn karay, iyadoo 2 sano iyo bar hadda kadib Raashiyaanku ay weli kusii siqanayaan dhul ahaan dhulkaasi wadankaasi Ukraine, iyadoo ciidamada Ukraine ay hadda laagsan yihiin xataa ciidamo ay askar ka dhigtaan, iyadoo dhanka kalentana caloosheedu shaqaystayaashii marka hore sida waalida ah uga imaaday dhinacaasi galbeedka ay noqdeen wax la laayay iyo wax dib ugu laabtay wadamadooda kadib markay arkeen meeshu in dagaal rasmi u yaalo, cid walbana ay xabadda horey u leefayso. Xeeldheerayaal ayaa waxay leeyihiin madaxweyne Biden sidan si ka duwan ayuu u maamuli karay dagaalka wadankaasi Ukraine, sababta waxay leeyihiin hadda Maraykanka iyo galbeedku waa ku xoolo beeleen, Ukraine waa ku dib dhacday, Rushiyana waa tijaabisay in galbeedka ay meel walba kula dagaalami karto, waxayna ka badbaaday cunaqabateenadii waalida ahaa ee marka hore inta loogu booteyn jiray in dhaqaaleeda dhulka loogu dhufan doono, iyadoo taas beddelkeeda hadda cidda la hareereynayo oo doolarkeeda laleeyahay lama isticmaali karo ay tahay wadankaasi Maraykanka, kadib markii loo samaystay isbahaysi ee Rushiya iyo wadankaasi Jaynaha ay hogaaminayaan, looguna magacdaray BRICS, kaasoo shirkiisa dhowaanahan uu kusoo dhammaaday magaalada Kazan ee wadankaasi Ruushka, halkaasoo Putin uu sheegay wixii hadda ka dambeeya doolarka inay jilbaha dhulka ugu dhufan doonaan. Dhankaas iyo Bariga Dhexe haddii aan aadno, Netanyahu waxa uu leeyahay waa inaan hor istaagnaa inaysan Iiraan noqonin dowlad hub nukliyeera leh. Sidoo kalentana wuxuu baaq cusub u jeediyey qaar kamida wadamada Carabta. Netanyahu oo ka hadlayay maanta magaalada Qudus, isaga oo ubax dhigayay xusuus uu leeyahay waxaan xasuusanaynaa dadkiina looga laayay Oktoobar 7, 2023-dii hareeraha magaalada Gaza, kadib markii Xamaas halkaasi duulaan kusoo qaaday, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay tahay quwadda ugu xooga badan ee Bariga Dhexe ka jirta, waxay rabtana ay ka samayn karto. Dhanka kale wuxuu yidhi waxaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaynaa sidii aan u hor istaagi lahayn in Iiraan aysan noqonin quwad hub nukliyeera haysata oo Bariga Dhexnala degan. Sababtaa waxa ay ku fikiraysaa, ayuu yidhi, sidii ay noo baabi'in lahayd, Israa'iilna ay khariidada uga tirtiri lahayd. Ciisaas ku fikiraysa inuu hub nukliyeera yeelato ma aha waxaan aqbali karno, mana ogolaan doono, ayuu yidhi Netanyahu. Waxa uu yidhi bilowgii samaysankii Israa'iil 1948-dii ilaa toddobaatameyadii, qaar badan oo wadamada Carabta waxay ku fikiri jireen sidii ay Israa'iil u tirtiri lahaayeen, laakiin waa ay ku guuldaraysteen. Ugu dambeynna waxay naga aqbaleen inay heshiis nala galaan. Waxaana tusaale idinkugu filan, ayuu yiri, oo carabka uu ku dhuftay wadamada Masar iyo wadankaasi Urdun ama Jordan, isagoo sheegay in ilaa hadda wadamada Carabta ee ay safaarado uga furan yihiin Israa'iil gudaheeda, ayadana safaarado kule wadamadaas Carabta inay gaarayaan ilaa lix wadan, oo laba kamida uu carabka ku dhuftay, halka afarta kalentana uusan weli carabka ku dhufanin, iyadoo ay kamid yihiin wadamadaasi Qatar iyo sidoo kaleento wadankaasi Morocco oo uusan carabka ku dhufanin halkaasi oo ay yaalaan safaarado Israa'iil ay halkaasi ku leedahay. Waxa uu sheegay in haddii Iiraan ay ka tanaasusho inay rabto inay khariidada ka tirtirta Israa'iil, islamarkaana ay heshiis la galayso, ay soo dhaweynayaan sida wadamada Carabta ay u soo dhaweeyeen oo kaleento, laakiin inta Iiraan ay ku fikiraysa inay Israa'iil meesha ka saarto, in iyagana ay feejignaan gooni ah ku jiri doonaan oo ay Iiraan u diidi doonaan inay hub nukliyeera yeelato, quwad weyna ay noqoto. Wuxuu ugu baaqay wadamada kaleento ee Carabta Aan xiriirka la lahayn Israa'iil inay xiriir la samaystaan, isagoo markaasi ula jeeda wadankaasi Sacuudi Carabiya oo xiriirka labada dhinac uu aada u dhowaa ka hor inta aysan dhicin 7-dii bishii Oktoobar duulaankii Xamaas ku qaaday hareeraha magaalada Gaza, markaasoo hadalhayntii ugu weyn ee caalamka iyo Maraykanka waxyaabaha uu daba socda ee ahayd sidii laisku horfadhiisin lahaa Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil oo xiriir diblomaasi iyo isweydaarasho dhinaca safaaradaha ay sameeyaan, iyadoo Israa'iil ay guul weyn u arkayso haddii Sacuudi Carabiya uu ka mid noqdo wadamada ay xiriirka diblomaasi la leeyihiin, iyadoo wadamada kaleente ee Khaliijka ku yaala ee Israa'iil xiriirka diblomaasi ay la leedahay uu kamid yahay wadankaasi Imaaraadka Carabta, iyagoo dhowaan lagu saxiixay magaalada Abu Dhabi heshiis loogu magacdaray heshiiskii Ibraahimiyada, taasoo Imaaraadka iyo Israa'iil ay garwadeenka ka yihiin. Maxamed bin Zaa'idna uu aada ugu faraxsanaa, maadaama Imaaraadka uu mar walba aaminsan yahay in Israa'iiliyiinta aada loo soo dhaweysto. Dhankaas iyo markii aan aadno wadankaasi Russia, waxaa laleeyahay waxay taageero dhinaca satellite-ka siinayaan kooxda Xuutiyiinta ee wadankaasi Yemen. Saacado ka hor ayay ahayd war degdega markuu soo dhacay oo la sheegayo in doon maraysay dhinacaas iyo Badda Cas duulaan lala beegsaday oo Xuutiyiinta ay weerar ku qaadeen. Haddaba waxaa si aada laisu weydiinayaa sidee ayay Xuutiyiinta ku helaan macluumaadka ku saabsan doomaha maraya Badda Cas marka ay kasoo shiraacanayaan xeebaha ama dekadaha ay kasoo ambabaxayaan? Sidee kalenta ayay sidoo kalena ku ogaadaan kooxaha Xuutiyiinta markabkaasi ee meesha uu ku socdo? Hadalhayntaasi kadib, jariidada lagu magacaabo Wall Street Journal ee kasoo baxda wadankaasi Maraykanka waxa ay leedahay cidda macluumaadkaasi bixiso waa wadankaasi Ruushka, iyadoo satellite-ka Ruushka ee yaalla hawada sare uu kooxda Xuutiyiinta siiyo macluumaad ku saabsan wax walba ay uga baahan yihiin doomaha soo maraya, ama ha sii socdaana ama ha soo socdaane Badda Cas, kuwaasoo Israa'iil kusii jeeda ama ka imaanaya. Xogo kalento oo la helay ayagana waxay leeyihiin cidda warbixintaasi bixisa ma aha wadankaasi Ruushka ee waa wadankaasi Iiraan, iyadoo satellite-ka Iiraan uu hawada sare ku jiro. Khubaradu waxay leeyihiin satellite-ka Iiraan hawada sare uguma jiro in uu qurxiyo hawada sare, dayaxana uu nooga keeno fariimo quruxa, laakiinse sababta ugu weyne ee uu hawada sare ugu jira waxaa weeyaan inuu ogaado dhaqdhaqaaqa doomaha dagaalka ee Maraykanka iyo galbeedka halkaasi ay ka samaynayaan iyo doomaha kaleente ee uu arkay cadowga, kuwaasoo uu warbixintooda siiyo Xuutiyiinta si ay uga adeegtaan. Inkasta oo sanadkan bilowgiisa ay soo baxday warbixin ku saabsan in madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin uu aada uga fikirayo in gantaalada ridada dhaadheer ee doomaha lagu weeraro uu siiyo kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalamaysa wadankaasi Yemen, isaga oo jawaab celin oga dhigaya gantaalada iyo hubka iyo saanada military ee galbeedka ay la garab taagan yihiin wadankaasi Ukraine, laakiin haddana waxaa laleeyahay hubkaasi Russia weli ma aysan u gacangelinin kooxda Xuutiyiinta, inkasta oo uu jira tuhun ah in gantaalada qayb ka mida ay wadankaasi Yemen gaareen, qaar ka midana la isticmaalay, iyada oo laleeyahay ninka taajirka ee hubka ka ganacsada ee wadankaasi Ruushka ee dhowaan xabsiga laga soo daayey hawshiisa ayuuba bilaabay, oo markii Raashiyaanka iyo Maraykanka ay isdhaafsadeen maxaabiista bishii Juulaay ayna soo dhaafnay, 19 maxaabiis ee laga keenay dhinacaasi galbeedka waxaa ku jiray ninka uu aadka ugu kalsoonida badan yahay madaxweyne Putin ee ganacsadaha dhinaca hubka, kaasoo laleeyahay shaqadiisii waaba bilaabay oo Xisbullaahi iyo Xuutiyiintaba waxa uu bilaabay inuu hub u geeyo. Waana walwalka ugu badan ee Maraykanka hadda ay qabaan in gantaaladaasi haddii Xuutiyiinta ay gacanta u galaan laga caagi doono aagga Badda Cas oo dhan, iyada oo laleeyahay wax ka badan 80% hoos ayay u dhaceen doomihii maraya Badda Cas oo duulaamo ayay la kulmayaan, gaar ahaan haddii ay u socdaan dhinacaasi Israa'iil. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawo idinkugu talagala, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ka howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta.
Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.